Marka oo aan kasoo tagnay Imaam Xarameyn iyo Ghazali iyo Shahrastani iyo Abilqaasim Alansaari iyo Fakhruddin Raasi abihiis, waxaan ku imaanaa darajadii Fakhruddin Raasi. Marka Imaam Alxarameyn kabacdi ta'thiirka ugu weyn alimaam Fakhruddin Raasi. Yani irshaadku waa muhiim, kitaabkaas qabso. Markaad kasoo gudubtid waa timaadid alimaam Fakhruddin Raasi raximah Llahu tacaala, waa xadith walaa xaraja wey. Alimaam Fakhruddin Raasi wax laga sheegay lama yaqaan xaqiiqatan, waayo heer wuxuu gaaray alimaam haddii la yiraahdo alimaam keliya Fakhruddin Raasi laga wadaa. Kitaab caqiide ah bacda alimaam automatic mubaasharatan wuxuu ku dhacayaa alimaam Fakhruddin Raasi ku dhacaya. Ka mustawahaasuu jooga waa alimaam. Wuxuu yiri qofkii raba mustawaha uu caqiidada ka joogo ha fiirsho dabaqaatu Shaaficiya markuu ka tarjumanaya Imaam Subki. Wa ama alkalaamu fa kullun saakitun khalfahu. Cibaaro macnaheedu saas ah, hadda marra ugu dambeysay cilmu kalaam marka la joogo dhammaan waa la aaminsan yahay, asaga lagu daba fiirsan yahay. Alimaam Fakhruddin Raasi markii ay soo gaadhay, hadda waa imaamkaas alimaam la baxaba, wuxuu qoray kitaabo aad u tirsan badan. Kitaabadiisa dhan waa maraajicda caqiidada. Kitaab Fakhruddin Raasi uu leeyahay oo dhulka la dhigi kara ma jiro, macnaha kulli waa maraajicdii aad uga baahan tahay markaa masaa'isha caqiidada aad baxtinaysa. Kuwa ugu yaryar Al-Ishaara fi Usuul Iddiin, Masaa'il Alkhamsuun fi Usuul Iddiin, Macaalim Usuul Iddiin, Asaasu Taqdiis. Kitaabadaas waa kitaabada xoogaa u yaryar, Cismat Alambiyaa iyo kitaabo kale. Mustawaha dhexe markaa gaadhid, macaalimku laftiisu waa mustawa dhexe, laakiin adiga un hadda waxaan ku wadaa taqriiban baan ku wadaa, waa Muxasalo Afkaar Almutaqadimiin walmutaaqiriin, Alarbaciin fi Usuul Iddiin iyo kitaabadaas. Mustawaha sare kitaabadiisa Almadaalic Alcaaliya fi Lcilmi Alilaahi, Nihaayat Alcuquul fi Diraayat Alusuul, Almabaaxith Almashriqiya, Almulakhas iyo kitaabo kale oo aad u tirsi badan. Alimaam Fakhruddin Raasi markii laga soo gudbo, a'imo badanaa meeshaas ku jirta. Waxaa asaga ku zamana alimaam Sayfuddiin Alaamidi. Fakhruddin Raasi isku mar yihiin, 629-ka u dhintay, Faqrun wuxuu dhintay 606-dii. Waa imaam asna kabiir jiddan ah oo uu yiri alimaam Cizudiin bin Cabdisalaam darsigiisu dhegeysan jiray. Markaas wuxuu yiri maanta zandiiq ama qof shaki geliya islaamku hadduu shaki geliyo, waajib waxaa ku ah Aamidi way ku caynoobaysaa inuu la munaadaroodo. Imaam Alaamidi asna kitaabo badan uu alifay. Kitaabada ugu muhiimsan kitaabadiisa waa Gaayat Lmaraam fi Cilmi Alkalaam iyo Abkaaru Lafkaar. Kitaabka Abkaaru Lafkaarka shan mujalad ku daabacan yahay, Gaayat Lmaraam fi Cilmi Alkalaamna hal mujalad. Ayaguna waa kitaabo muhiim ah. Kabacdi culummo badanaa jira kitaabo leh oo Muqtarax oo kale, Ibnu Khamiir Sabti oo kale, Abulxajaaj Yuusuf ibn Maxamed Almiklaati oo kale, Zakariya Alidriisi oo kale, Ibnu Banna Almaraakishi oo kale, Ibnu Tilmisaani oo kale, Ibnu Baziza, Athiirudiin Abhari, Imaam Alqaraafi. Raggaas dhan kitaab bay alifeen. Alimaam Shamsudiin Samarqandi, alimaam Safiyudiin Alhindi, alimaam Maxamed ibn Khaliil Asakuni, alimaam Abu Cali Cumar ibn Maxamed ibn Khaliil Asakuni, Badrudiin ibnu Jamaaca, Abulxasan Cali Alyafri, Ibnu Juzi Alqurnaadi. A'imo badan baa kitaab aliftay oo waxaa ka mid ah imaamka weynaa Shamsudiin Alasfahani oo kitaabada badan sharxay. Waxaa ka mid ah alimaam Taqiyudiin Subki. Waxaa ka mid ah a'imo aad u tirsi badan baa quruntaas ku jirtay. Laakiin kuwa waxaan ka hadlaynaa kitaabada tacthiir kala hadda ka hadlaynaa. Markii laga soo gudbo waxaa ku imaanaysaa alimaam Caduddiin Aliji. Alimaam Caduddiin Aliji waa imaamka bacda alimaam Fakhrudiin Raazi ugu saameynta badnaa madhabkeena. Wuxuu alifay kitaabo aad u tirsi badan. Kitaabadiisa waxaa ka mid ah Almawaaqif fi Cilmi Alkalaam. Kitaabadiisa waxaa ka mid ah Alcaqaa'id Alcadudiya, kitaab la diraasay shuraax badan waa ka hadli doonaa. Kitaabadiisa waxaa ka mid ah uu alifay Cuyuun Aljawaahir. Aljawaahir baa ka mid ah horta, kabacdi Alcuyuun baa ka mid ah. Kitaabadiisa waxaa ka mid ah kitaabadii faqriga oo dhan oo taxriir uu ku sameeyey. Wuxuu leeyahay Taxriir Alarbaciin, waxa uu leeyahay Taxriir Almuxasal, waxa uu leeyahay Taxriiru Nihaayat Alcuquul, waxa uu leeyahay Taxriir Saxaif.
Caarifka Samarqandi. Imaamkaas marka waa imaam weyn ilaa uu gaarsiiyey Imaamu Sakhaawi inuu yiraahdo, yani iyo aimada kaleba. Imaam Sakhaawi juz mucayan uu gooni uga alifay, qof ugu cilmi badan cilmiga caqaa'idka ma soo marin asaga, cilmiga yani caqiidada ashaacirada qof ugu cilmi badan ma soo marin ilaa aimada ay gaarsiiyaan alimaam Cabdin Aliji. Kitaabkiisa marka mawaaqifka waa kitaabka noqday saldhigga dhammaan kitaabada mutaaqiriinta dhan. Kitaabka mawaaqifka waxaa sharxay Asayid Shariif Aljurjaani, Asayid Ashariif Aljurjaani oo mashhuur qaniyun can tacriif waa. Marka sharxu lmawaaqif baa la yihahdaa, waa 8 mujallad, waa kutubta ugu waaweyn madhabka.